Waa maalin taariikhi ah oo ku suntanaa doonta taariikhda Somaliland, isdiiwaangelintii oo gobolka Awdal ka bilaabtay si nabada oo qurux badan oo degan. Ilahay idankiina si wacan bay noogu dhammaan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal sida wanaagsan ee ay uga qayb galeen bilowgii diiwaangelinta. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa qolooyinkayga martida ah sida wacan ee kalgacal kale ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan hambalyeynayaa komishanka qaranka oo ilaa iminka Ilaahay sidaa ay noogu wadeen hawshooda si fiican u socoto iyo dhammaan ciddii iyaga la shaqaysayba. Waxaan dhiiri gelinayaa dhallinyarada maanta xilku saaran yahay ee hawshan haya oo ah hawl culus oo qaran. Dhallinyaradana waxaan ku dhiiri gelinayaa inay hawsha u dhabar adeegaan oo sidaa ay u bilaabeen ugu adkaystaan. Waa hawl qaran oo muggeeda iyo miisaankeeda leh. Waxaan ku darayaa intaa, waxaan ku darayaa waanu soo marray saaka goobaha, dhowr goobood baan soo maray. Waa maalintii u horreysay, maalinta u horreysaana qarba qarbadeeda iska leedahay, kuyadu way dheer yihiin. Dhallinyarada lagu tababarayna tababarkii dee maanta bay bilaabeenoo berritana way ka sii wanaajin doonaan, saa dambana way ka sii wanaajin doonaan. Wixii ay nala tahay talaana komishankaanu hoosaan u sheegaye, mikrofoon ka sheegi mayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal sida wacana uga qayb gasheen, deganaanshaha inoogu wada, u adkaysta, waa hawl qaran. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waxaynu isugu nimi hawl qaran oo ah diiwaangelinta muwaadiniinta ee codka bixinaya oo maanta si rasmiya uga bilaabantay gobolka Awdal iyo Selel. Waxaan ku hambalyaynayaa marka hore shacbiga gobolkan ay ka bilaabantay diiwaangelintu siday ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta. Waxaana shacbiga leeyahay si wanaagsan bay inoogu bilaabantay, dulqaad badanna aynu yeelanno. Dhammaan stakeholderskana waxaan ugu baaqayaa inaynu gacmaha isqabsanno, haddii commissionka yihiin iyo axsaabtaba iyo xukuumaddaba, bilowga hawsha iyo dhammaadkeedaba. Waxaan runtii ku faraxsanahay hawshaasi sida ay u bilaabantay. Waxaan rajaynayaa in commissionku hawshaa horena guul buu ku dhameeyey, tanna insha Allahu guul bay ku dhammaan doontaa. Shacbiga waxaan ugu baaqayaa uun inay isdiiwaangeliyaan oo isdiiwaangeliyaan si ay ugu yeeshaan xaqa hadhowto inay codeeyaan. Waa hawl qaran, aynu waajibkayna saaran dhammaanteenna wada gudanno, haddaynu muwaadin kasta tahay iyo hadday axsaab tahay iyo hadday commission tahayba. Dulqaad badanna aynu muujinno. Insha Allah waynu ku guulaysanaynaa hawshaa si wada jira, gacmahana waynu wada qabanaynaa. Waana mahadsantihin.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidaa ay odayaasha iga horreeyba sheegeen, maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si habsimi socod ah oo wanaagsan oo qurux badan aynay saaki diiwaangelintii gobolka Tog Awdal inoogu bilaabantay, goobihiina si fiican ay u wada ku furantay, kidadkii iyo muxuu ahaayey agabkii loogu talagalayna goob kasta oo gobolka Awdal ka tirsan ay gaadheen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa runtii komishinka doorashooyinka qaranka hawshaa baaxadda leh gacanta ku hayaan, iyo runtii dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan badhasaabka gobolka Awdal oo runtii hawl baaxad leh oo rool muhiima ka ciyaaray hawshan oo dadaal dheeraada muujiyey, isagii tiimkii la shaqaynayay baanu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan ku guubaabinaynaa gobolka Awdal population ku nool iyo shacbi weynaha ku nool Awdalba inay isdiiwaan geliyaan, muddooyinkaa gaabana ee ay diiwaangelintu socotana ka faa'iidaystaan. Diiwaangelintana waxaan u sameynaa wax weeyaan inaynu ku gaadhno doorasho xor ah oo xalaal ah oo wakhtigii loo asteeyey, haddii la idhaahdo, saddexda xisbi qaranba ay ku tartamaan oo ay kiida Ilaahay u qoray subxaana watacaala inay uu ku soo baxo. Ilaahayna waxaa ka baranay inuu nabadgeliyo iyo nabadqo inoogu gaarsiiyo doorashooyinkaba. Diiwaangelintaa bilaabantayna maanta Ilaahay si nabadgelyo ah oo wanaagsan inoogu dhammaystiro.
Dadweynaha Togdhe Awdalna maanta xil gooniya ayaa saaran. Jaaniska maanta ay haystaan inay ka faa'iidaystaan oo ay muxuu ahaayey mar dambe soo mari maayo fursada ay haystaane, iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo dadkooda ay u dulqaataan intayna milicda ay kuyuuga gelayaan ay u dulqaataan, ay ka faa'iidaystaan 7da cisho hore ee magaalooyinka ka baxsan magaala madaxyada. Caasimadda Booramana ay 14ka cisho ay ka socoto, runtii iyadana ay ka faa'iidaystaan, iyaga oo har dhow toona muxuu ah tiimam kale oo dheeraad ah laga tegi doono goobaha magaala degmooyinka iyo gobolkaba. Runtii waxaa runtii ku guwaabinayaa taageerayaasha xisbiga UCIDna inay qaybtooda ka qaataan oo isdiiwaan geliyaan oo ay muxuu ahaaye gobolkan Awdal muxuu ahaaye cuudooda ka muujiyaan oo u soo baxaan. Runtii iyagana waan ku guwaabinayaa. Guul ahaanna waxaan rajaynaya insha Allah billahi kariim si fiican inoogu dhammaato, si nabadgelyana inoogu soo xarooto, si nabadgelya inoogu soo xarooto insha Allah billahi kariim. Sida ay maanta inoogu furantana si nabadgelya aynu ku soo xidhan doono.